Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay. Filimada shalay tiyaatarada la saaray lacagooda si la estimate ayaa maanta duhurkii idinla soo wadaagay. Bal maanta markii lasoo fadhiisiyey caawo ayaan idinla soo wadaaga ayaan idin dhahay, saaxiibayaal. Markaa lacagaha lasoo fadhiisiiyey iyo caawa qaabka xaaladda ay marayaan labadan filim, Lokaha iyo Hridayapoorvam, iyo filimada kale Waatow iyo Kooli iyo xaaladoodana waa idiinsii gudageli doonaa, saaxiibayaal. Haddaba Mohanlal filimkiisa ayaan ku bilaabanaynaa, Hridayapoorvam. Filimka lagu magacaabo magaciisa haba iska dhib badnaadee. Filimkan maalintiisii koowaad, saaxiibayaal, waxaan idiin sheegay gudaha Kerala 3 crore oo keliya ayuu kasoo xareeyay ayaa idin iri maantadii hore. Sidaa darteed shabakada Saanig markii lacagihii ay dabagashay si toosa ayay usoo fadhiisisay filimkan. Filimkan guud ahaan dibad iyo dal 3.85 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Canshuurta goor gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 3.8 crore. 3.8daas crore, 3.5 crore ka mid ah wuxuu kasoo xareeyey dhankaas iyo Kerala, saaxiibayaal. Marka guud ahaanba gudaha Hindiya lacagta uu kasoo xareeyey wuxuuba kasoo xareeyey gebi ahaantiisaba dhankaas iyo, saaxiibayaal, Kerala ayuu kasoo xareeyey. 4 crore ka midna international marketka ayuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad filimka Hridayapoorvam ayaa filimka lacagaha ugu badan maalintiisii koowaad kasoo xareeyay oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Markii aan fiirino filimka kale, asagana Lokah lagu magacaabo oo gabadhan Kalyani Priyadarshan ayadana hogaamiyaha ay ka tahay, saaxiibayaal. Filimkan asagana maalintiisii koowaad dal iyo dibadba wuxuu kasoo xareeyay 6.65 crore ayuu kasoo xareeyey. 3.15 crore gudaha Hindiya ayuu kasoo xareeyey. 2.7 crorena wuxuu kasoo xareeyey dhankaas iyo Kerala ayuu kasoo xareeyey oo filimka laga leeyahay, saaxiibayaal. Marka wadarta guud filimkan wuxuu soo xareeyay 6.65 crore. Labada filimba dhanka suuqyada international marketka si isku dhow ayuu filmadan ay u gedmayaan, saaxiibayaal, Lokaah iyo filimka lagu magacaabo Hridayapoorvam. Haddaba saaxiibayaal, midna 6 crore ayuu keenay waa Lokaah, Mohanlalna wuxuu keenay 8 crore. Haddaba maalintoodii koowaad Mohanlal ayaa badan, laakiin maalinta labaad markii la guda galay waxaa ku dhacday ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Mohanlal filimkiisa lagu kala cararo ayaa ku dhacday. Maxaa yeelay dhimcinaha shaleemada looma kala baneynin, laakiin Lokaha filimka lagu magacaabo xawaaraha uu jaray iyo Mohanlal filimkiisa wax kaaf iyo kala dheeri ayay kala yihiin. Mohanlal filimkiisa wuxuu ku ekaaday maalintiisa labaad filim familiar ah oo keliya ayuu ku ekaaday, laakiin Lokaha dal iyo dibadba cirka sare ayuu kaca, saaxiibayaal. Filimkan lagu magacaabo Lokaha oo gabadha lagu magacaabo Kalyani ay hogaamiye ay ka tahay, saaxiibayaal. Haddaba markii halkaasaan uga tagno lacagaha ay soo xareeyeen sida confirmka ah, saaxiibayaal, waxaan gudagelaynaa, maadaama tiyaatarada caawa ay saaran yihiin labadooda, bal filimka lagu magacaabo Lokaah iyo Hridayapoorvam iyo Prem Sundari, saddexdaas filim oo tiyaatarada gelgelaya, saaxiibayaal, ayaan xogtooda idin siinaynaa, saacaddii tigidka habka loo iibsanayo, barta BookMyShowga 24ka saac ugu dambeeya tigidyada la iibsaday. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Prem Sundari. Prem Sundari 7da subaxnimo oo saaka ahayd, 7dii AM, iyo caawa fiidkan 9ka habeennimo oo caawa 3 saac markii Soomaaliya ay u tahay, inta u dhexeysa, saaxiibayaal, waxaa la iibsaday 76,000 oo tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal, inta u dhexeyso. Saacadiina waxaa la iibsanaa 7,190,000 oo tigid ayaa la iibsanaa filimka lagu magacaabo Prem Sundari. Saacadii 7,000 ayaa la iibsanaa filimka lagu magacaabo Prem Sundari oo Sidharth Malhotra iyo Janhvi Kapoor ay isla wadaan, saaxiibayaal. 12ka saacadood oo u dambeysana 71,000 oo tigid ayaa la iibsada. Waa maanta, waa 12 saacadood wax ka yar waa, weliba 71,000 ayaa la iibsaday, saaxiibayaal. Marka xawaarihiisa asaga laftirkiisa filimka lagu magacaabo Prem Sundari waa dhexdhexaad waaye, normal ayuu joogaa, saaxiibayaal. Filimka kale aan fiirina bal, haddii Prem Sundari 7,000 la iibsaday, filimada Malayalamka ayagana aan fiirina bal. Filimka lagu magacaabo Hridayapoorvam oo Mohanlal hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, barta BookMyShowga ee 12ka saacadood ee lasoo dhaafayay, saaxiibayaal, 73,000 oo tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal, barta BookMyShowga. Per hour saacadiina waxaa la iibsanaa 7,240,000 oo tigid ayaa la iibsanaa, saaxiibayaal. Haddii Prem Sundari 7,190,000 la iibsanayo.
Ninkaana 7,240,000 oo tigid ayaa la iibsanaa. Micnaha 100,000 wuxuu dheeryahaa oo keliya, saaxiibayaal, 100 tigid oo keliya ayuu dheeryahaa filimka Hridayapoorvam Prem Sundari. Filimka lagu magacaabo Hridayapoorvam ayaa ku jirnaa, saaxiibayaal. Shalay waxaa la iibsanayay barta BookMyShowga, waxaa laga iibsaday saacaddii waxaa laga iibsanayay 7,000. Maantana isla saacaddii waxaa la iibsanayaa 7,000. Taas marka waxay caddeen u tahay Mohanlal filimkiisa Jugjug Meeshaadii Joog waaye. Shalay lacagihii uu soo xareeyo ayaa laga yaabaa maantana in uu soo xareeyo, saaxiibayaal, oosan horay u dhaqaaqin. Maxaa yeelay shalay xilligan oo kale saacaddii 7,000 la iibsanayay, caawana waxaa waaye 7,000 la iibsanaya. Marka jugjug meeshaada joog waaye. Laakiinse saaxiibayaal, filimka cirka sare galay waa filimka lagu magacaabo Loka ayaa cirka sare gala, saaxiibayaal. Caawa fiidkan xataa aan hadda aynan hadlaayo, dhankaas ismaamulka Tamil Nadu shaleemada ayaa la saaray, saaxiibayaal. Tigidyada ismaamulka Tollywoodkana aad ayaaba loo goosanaa, saaxiibayaal. Weliba saacaddii 1,000 tigid ayaa la iibsanaa saacaddii. Caawa fiidkan ayaa tiyaatarada ismaamulka Tollywoodka filimka Loka tiyaatarada la saaray. Waa Tollywoodka, caawa fiidkan hore ayaa la saaray, saaxiibayaal. 2da fiidnimo ama 8da fiidnimo ayaa tiyaatarka la saaray. Haddaba aan fiirini bal, saaxiibayaal, filimkan Lokaha saaka subaxnimadii 7da subaxnimo, saaxiibayaal, 7da AM markay saaka ay ahayd ilaa iyo caawa 3da habeennimo, saaxiibayaal, inta u dhexayso filimkan waxaa la iibsaday 174,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Mohanlal filimkiisa waa lagu kun jabal, waa lagu kun labalaama, saaxiibayaal, iskuma dhowa. 71,000 ayaa Mohanlal filimkiisa la iibsanaya 12ka saacadood ugu dambeysay. Lokahana waxaa la iibsanayaa 174,000 oo tigid ayaa la iibsanaya. Marka ma isku dhow yihiin waay, meel islama galaan. Weliba caawa oo kale markii aan ka hadalno xilligan hadda aan la hadlayo, 118,000 oo tigid ayaa saacaddii la iibsanayaa, saaxiibayaal. Marka wax inta ku yaalo haba yaraataahe malaha. Filimkan shalay tigidka la iibsanaya maanta ayaa ka badan. Shalay waxaa la iibsaday tigidka xilligan oo kale saaca waxaa la iibsanayay 82,000 oo tigid ayaa la iibsanaya saaca baalkii shalay 12ka saacadood, saaxiibayaal. 82,000 oo tigid haddii barta BookMyShowga shalay la iibsanaya 12ka saacadood ugu horreysay, maantana waxaa la iibsanayaa 174,000 oo tigid. Shalay ayuuba ku labalaamaba. Marka maantay filimka lagu magacaabo Lokaa waxbuu soo wadaa, saaxiibayaal. Kaaga daranka saacaddii 17,000 oo tigid ayaa la iibsanaa Lokaa oo Kalyani Priyadarshan iyo Naslen ay isla wadaan. Maalinta berita ah markii lacagiisa lasoo fadhiisiyey, maanta wuxuu qaadan doonaa jimco excellent ah ayuu qaadan doonaa, saaxiibayaal. Waxaa kusii xigo Arbaco oo Sabdi oo kaale iska arag ah, Axad oo kaba sii fiicanba. Marka afartan maalmood ayuu si brilliant ah oo ku gudmi doonaa filimka lagu magacaabo Lokaha, saaxiibayaal. Marka reer Malayalam waa ku diirsadeen filimka lagu magacaabo Lokaha, waa ku diirsadeen maahane waa ku qaboobsadeen. Weliba maalintiisii koowaad hadduu hoosu dhac oo sameeyey, maalintiisa labaadna maalintiisii koowaad ayaaba laga badiyeyba. 174,000 aa tigid la iibsooya intama ku yaalla adi Mohanlalna 71,000 oo soo joogaa filimkiisa. Marka waa la dhaafay. Sidoo kale filimkana caawa fiidkan 2da saac habeennimo ayaa waxaa la saaray dhanka Hindiya. Markii la fiiriya 2 saac habeennimo ayaa lasoo dhaafay. Tollywoodka ayaa la saaray, saaxiibayaal. Per hour saacadiina waxaa la iibsanayaa 1,100, 100,000 oo tigid ayaa la iibsanayaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Lokaha. Marka waxaa waaye Lokaha yaryarka superheroga ah Naslen iyo Kalyani alla ilahay cirka sare ayay galeen, saaxiibayaal. Kaaf iyo kala dheeri waa shalay filimkan sow ahaa iyo maanta sow yahay wax isku dhow maaha, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan lagu magacaabo Lokahna maalinta berita Tamil Nadu ayaa laga soo codsaday. Maalinba maalinta ka dambeyso fan gobolada ayaa laga soo codsanaya. Kolley waxaan sugnaaba in af Hindi laga soo codsado ayaan sugaynaa. Hadda maalinta berita Tamil Nadu ayaa la saaraa. Maanta waxaa la saaray Tollywoodka, shalana Malayalamka. Canada iyo af Hindi ayaa dhiman. Kolley goordhowna ayagana waa lasoo shaaci doonaa, waana ka warsugaynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale Saanig aan ku laabana, saaxiibayaal. Saanig marka maxay ka leedahay filimka lagu magacaabo Prem Sundari oo tiyaatarka la saaray maanta, saaxiibayaal? Caawa fiidkan xaaladiisa bal sidee tahay aan ka war doonno isaga laftirkiisaba, saaxiibayaal. Prem Sundari saaka tiyaatarada ayaa la saaray, 11% ayuu ku furmay, saaxiibayaal. Taasna waa aad ayay u hooseysaa, waayo lagama filan Prem Sundari oo sheekadiisa la amaanaya 11% iyo 12% wax lamid ah inuu saaka ku furmo. Rajadaas ma la qabin, saaxiibayaal. Xaaladdu Prem Sundari waxa waye xaaladiisu Ash ash ma fiicna, ma fiicna. Saaki wuxuu ku furmay subaxnimadii, anaaba dhahaya 11 ooba ku furmaba. Saaka subaxnimadii wuxuu ku furmay 8%. Galbihii wuxuu soo gaaray 11%. Bandhiga fiidkii caawana boqolkiiba wuxuu joogaa 12. Prem Sundari maxaa laga filanaa marka? Wax laga filanayo haba yaraa tahay malaha, saaxib. 8 crore laisdhahayo wuu ku furmaaye. 8 crore hadiiba la waayaba, haddii la helo 6 crore ama 7 crore ayaaba nasiib la leeyahay, saaxiibayaal. Marka filimkan ma aqaan, waxaa waaye filimada Mahabharat Narasimha ayaa weli tiyaatarada ku cariirinaya iyo filimka lagu magacaabo War 2. Bal ila fiiriya filimkan gobolada laga leeyahay oo filimka Mumbai iyo New Delhi iyo Pune iyo goboladaas iyo waxaa waaye zero uu ka yahay, saaxiibayaal. Overall 10% ayuu joogaa Mumbai, saaxiibayaal. New Delhi 11% ayuu joogaa. Waxa laga filanayo maxay tahay? Pune 8% ayuu joogaa. Prem Sundari, samar iimaan Allah ka siiya tiimka filimkan iskale, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad ayuuba big disaster ku noqonaa, laakiin waxaa jirto filimo maalintoodii koowaad hoobto, maalintoodii labaadna sare u kac sameeya, ayagana waa ay jiraan. Marka hadduu taas noqonayo ma sheegi kari, saaxiibayaal, laakiin waa ka warsugeynaa. Dhanka kale T2B bal aan fiirina bal, saaxiibayaal, ayadana filimada tiyaatarka saarnaay 15-ka maalmood ee War 2 iyo filimka Coolie lagu magacaabo, ayagana maxay kasoo gudbiyeen, saaxiibayaal? Bal aan ku hormarna bal filimka lagu magacaabo filimka Coolie ayaan ku hormaraynaa, saaxiibayaal. 15 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay. T2B waxay leedahay 92% lacagihiisa Coolie waa uu soo xareeyay. Anigu hore ayaa u ogaaba Coolie filim guuleystay ayuu noqon doonaa. Kulley lacagama lumi doono, lacagihiisa wuu soo xareyn doonaa filimkaas, saaxiibayaal, maxaa yeelay ififaaladiisa aad ayayba u fiican tahaba. Filimkan maalintiisii 15aad 3.20 crore ayuu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 500 oo crore ayuu xiray. 100 crore oo keliya ayaa ka dhiman siduu hit dhammaystiran oo ku noqonahay, saaxiibayaal. Filimkan 500 oo crore waa xiray, 82% lacagihiisana waa uu soo xareeyey. 252 crore oo share ah ayaa filimkan laga helay, saaxiibayaal. Ti dhanka ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana markii la dhahana, waxaaba filimkan ka dhiman oo keliya si oo hit ugu noqdo filimka Coolie 3.75 crore. Laakiin filimkan Coolie dhanka ismaamulka Tollywoodka ganacsigiisii waa uu istaagay, saaxiibayaal. Qab waa uu xirmay, waa dhaqaaqi lahay. Saddexdaas crore iyo 4 crore oo ka dhaqaaqi lahaya filimkan. 92% ismaamulka Tollywoodka lacagihiisa waa uu soo xareeyay. Marka si guud ahaan filimkan waxaa u dhiman si oo hit dhammaystiran u noqdo 55 crore oo keliya ayaa u dhiman, saaxiibayaal, si oo hit u noqdo. Marka filimkan haddii 55 crore oo la yimaado, hit dhammaystiran oo ah, laakiin 55 crore film la imaanaya ilama eke. Waxaan dhihi karnaa film guuleystay ayuu noqon doonaa filimkaas, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka kale asagana lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee War 2 aan isla fiirino. Asagana filimka lagu magacaabo War 2 horta rajo lagama qabo, laakiin lacagihiisa tartiib tartiib ayuu wax usoo celinaa. 2 crore, 1 crore, waxyaabo noocaasa ayuu dibdib usoo celinaa, saaxiibayaal, filimkan. Maxaa yeele dhe tiyaatarada aad ayuu filimkan ugu hoobtay. Haddana filimada filimka Prem Sundari oo tiyaatarka la saara haddana sii cariirinaya. Filimkan hadda maalintiisii 15aad wuxuu soo xareeyey 1.75 crore ayuu soo xareeyey. Markaan 1.75 crore hadduu Jimco soo Khamiis soo xareynayo oo Jimco soo gelayso, maalinba maalinta kusii xigto waa uu sii hoobanaa, saaxiibayaal. Lag ayuu gaari doonaa filimkan. Hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan wuxuu soo xareeyey 340 crore ayuu soo xareeyey. 175 crore oo share ana filimkan waa laga helay. 49 crore waxaa u dhiman filimkan inuu hit dhammaystiran oo noqdo. 131 crore ayaa u dhiman inuu hit noqdo. Marka haddii Barakos waa War 2, waxa kaloo la yimaadana waan arki doonaa. Mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.